Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, guriga gobonimo inay rajeynaya. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha leh ee dhiirigelinta ah aad markasta ila socotaan, amba aad igu dhiirigelinaysaan, amba leega iyo sheerta iyo komitiga quruxda leh aad igu soo gudbinaysaan. Waan inaga mahad celinayaa. Xilliyadii aan khaladka ku jiray amba dadka nabibiyaasha amba laba wajiilayaasha aan la socday, intaad iwaaninayseen aad baan uga xumahay, anay nala fahmi waayey. Haatiyadan waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo gabadha ayada ay soo raadsatay. Waxaa qurux badnaan lahayd inayna soo jawaabin, inay tira hadda Xamdi waxay tahay waad ogtihiin camal, anigoo dhulka ila dhacaysa saa ay tiraha igu bahdasho ma sheegin oo iska aamusto ay u fiicnaan lahayd. Laakiin caawa duruq bay soo tiri, duruq way ku jirtaa. Habeenkii dhaweedana codod ma shidin, waad ogtihiin. Keliga cadowgooda waa hadlay, waanan iska tegay, mana caay. Waxaan sheegay keliya inay tahay qofkii waxay la faafinayay oo iyada iisoo dirisay sooma. Haddaba waxaad ogaataan inaan anigu hayo, ma garanaysa, cadaymihii caawa aan lasoo horfariisan hagan, maadaama iyadu soo hadashay ay weliba inkirtay inaa 19ka inantii ku dirisay, inkirtay inay fiidiyowyada iyada ii keentay, inkirtay wax kastana screenshotkiisa xaggan baa inay ka tusaya. Horaa waxaa loo yiri qofka beenta badan leh wuxuu makhaarti u qabsadaa nin dhintay iyo nin fog, laakiin qofka runta ka hadla markasta ama runta badan leh wuxuu makhaarti u qabsadaa qof nool amba qof u dhow. Laakiin aniga qof nool iyo qof u dhow toona makhaarti uma qabsanaya, gacantayda iyo caqligayga iyo moobiladayda. Qof iga moobila badan hooyo abatoona ma dhalin. Kowdhaka kaa laba dheh, laba ma i haysaa, laba ma haysaa, saddex ma haysaa, saddex ma haysaa, afar ma haysaa, afar ma haysaa, shan danka hada. Waxaasoo moobeela macnaa la-aana ma hayo. Qof kastana ma duubee, qofkan ka shakiyo ayaan duubaa. Qofkan ka shakiyo aan isku dhacnay, aan arka siduu u hadlayo, siduu u socdo, markaan u bogi waayo waan soo korgaraystaa oo aan miidiyaha isku haysna. Dee shacabka maaha, shacabka waa dadina. Naagtan ma naxdo, run baan idiin sheegaya. Anu malaayiin Soomaaliyaan isla hadalnaa, malaayiin Soomaaliyaan maalintaas maqalna, inkastoo iminka aan yareeyeyba la hadalkii dadka. Marka calaa kulli xaal, bal aan dhegeysano maxay soo tiray. Su-aal kastay soo tiraho waxaan rabaa cadeymaheeda. Anu laba qodob baan ku haystaa, waana labada qodob aan soo yiri habeenkii dhaweyd. Caddee oo qiro inaad Laki ka khaldan tahay, aad xaman jirtay, aad caayi jirtay oo toban wajiila aad tahay, ee videogana aad kasoo faafisay weliba Laki maxay gabadh kale adigoo aad ii keentay. Qiro. Way inkirtay, caa waxba kuma keenin bay tiri. Okay, qiro baan ku yidhi in maxaa la dhahaayay, qodobka kalena muxuu ahaa? Qiro inaad adigu maxaa la dhahaa hambalye basbaas inaan isguursanay oo aan isla hadalnay in badan, oo xitaa aad Laki ku raadinaysaa tiri, Laki naagtaasaan raba inay aragto. Okay, bal aan dhegeysana caawa waxay soo tiri.
Tihiin baylugu oo aanan xumaan u arkayo ama aan dhibaato u arkayo. Markaan naga soo gudbay niga horta sharafo korkiina ha ahaato. Waxaan ku bilaabayaa marka u horeysa eedaha beenta oo meelaha lala wareegayay. Horta walaalayaal, oo midaan nii sheegaya, nooc walba in loo jawaabo horta ma wanaagsana. Runta marka laga hadlo, nooc walba haddaan u jawaabo la nooc baan noqonayaa. Mar haddaad meesha soo gashana, qof walba oo noocu doonaha u yaalay wuxuu isku dayayaa inuu adigana afka kula soo galo. Weliba tan aniga edab dareysiiyey, sababtoo ah anaaba qiimeeyey oo la hadlay. Waxay doontaba ha noqoto, haddana maantana igu dambeyn doontaa, maanta ha igu dambaysa. Iminkadana inaan caayo ama aan aflagaadeeyo ama aan waxu dhimo lagama yaabo, laakiin waxyaalaha ay samaynayso keliya ayaan ka hadlaya. Taana iyadii Ilaahay ayaa ay dhex taallaa. Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan, marka aan doonayo dad walaalaa inaan dhex galo oo aan idhaaho ama aan dembiye galay iska dhaqo, dembiye anigu aan galay aan iska dhaqo, waa inaan dembigii aan galay uun iska dhaqo. Maaha inaan been sheego, dadka aan nabsado, dadka ii ekaada aan idhaaho oo aan dadka ribeeyon xagxagto, horta maaha. Laakiin dee baraha bulshada wax walba ka filo. Waxaan ka hadlayaa gabadha walaashay oo Xamdi ah oo aniga aad igu xadgudbaysay. Waan dhegaystay, laakiin waqti uma ahayn. Gabar yar oo wiilkayga yar la dhalatay ayaa la aroosayay habeen hore. Qamaqaaladeedii iyo hawsheedii baan ku jiray. Marka qof weyn iyo qof yar iyo qof qaab daran iyo qof qaab fiican toona jawaab umaan heli karayno, anaa xiinsanaa markaas.
Maantii quruxda badneed ay ku soco.
Iminkana jawaab igama aha, laakiin markaana waxa weeyaan.
Ay samaynaysay inay de aniga nabsado oo aniga igu xagxagato oo aniga igu rugrugato, taas horta waa u khalad, ceeb weyn bayna u tahay. Second, adduunku wuu ogyahay qofka videoga waday iyo qofka la ordayay iyo qofka Snapchatka geynayay. Aniga waxa igaga filan oo keliya haddaan xitaa fiiriye Snapchatkeeda oo keliya, haddaan xitaa fiiriye waxay samaynaysay, sidaasaan dambiilo kula ah. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo inagana arki kartiin, bal dadka fiiriye Snapchatkeeda soo eega inaan ku jiro, kuma jiro.
Halkaasaan yara istaagaynaa bayntigaasna jabka, waayo hadalladeeda waxaan rabaa inaan aada uga wada jawaabo, maba xasuusnayn taas. Bayntiga Snapchatkan dul istaagaynaa. Okay, inay videoga iyadu iisoo dirtay Snapchatka markan geliyeyna aan u diray. Halkana waxaa inoogu soo dhejinayaa caddayntii Snapchatkaygaan u diray iyo maxaa la dhahaa sawirkaygaan u diray markaan soo geliyay meesha, iyo iyadiyo iga codsanaysa Snapchatkayga inaan u qoro, usoo diro si u qoran yahay ay igu soo darsatay, ay weyday, haddana igu soo celisay mar labaad, ay tiri Xamdi waan kula ahay. Haddana markii dambe anuu aan codsaday. Ila dhegeysta, waxay yar dhegeyhina isiiya password kan iga baxay sukaan furta mobilkan waayahay.
Haa Xamdi, waxaad samaysaa Snapchatkaaga halkan iisoo dhig.
Waa markaan soo geliyay videoga. Xamdi, Snapchatkaaga xaggan isoo dhig. Mar labaad maxay tiri haddana?
Ahuna igu soo darso. Marka hore ku arki jira, hadda kuma arko. Aan maxaan dhahaaye ku adgareeye.
Maxaan sameeyey anigii markaa? Anaya waxay isoo dirtay Snapchatkeeda, kaygan marka hore u diray way arki weyday, kayga keeda iisoo dirtay. Marka keeda marka iisoo dirtay anaa ku darsaday, iyadana way aqbashay, wayna daawatay, luuqayna faraawil iga soo turtuurta. Snapchatka waad ogtihiin wixii markaa lagugu soo diro, amba fariimihii amba codadkii amba wixiiba inuu markiiba baxayo.
Waxaan kusoo darsaday, bal aqbal, aqbal hadda.
Caddeyn bartaan waxaan ka keenay Snapchatkeeda ma eegin igumana maxaa la dhahaa mana soo fiiriya camal ayadoo dalbanaysa isla habeenkii. Sawiradana screenshotka wax kasta ka fahmi kartaan. Hadal ma sii saarnaanayo, codkeedaan ku noqonayna. Iska aamus lahayda.
Kuleel iyo qabow iguma yahayn, ceeb beena ilaahay beena fiiriyo. Aniga waxaan sida iska Ilhaan baa iisoo dirto, mar walba Ilhaan dusha ka saarayso, carabkaa soo dhacmeen dhahaa habaarina maayo.
Maxaad ka raadinaysaa Snapchat waaye?
Waa afar video iisoo dirtay oo aan ku wareeray anoo Faransiiska jooga ayaan mid celiyo ku idhi makan baa kaad sheegayso.
Walaalo beenta.
Kiibay doonaysa inay korka iga saarto.
Halkaasna lagu dhejinaya.
Ceebna maaho, cawradii dumarkay waday markii fiyuugii ay ka soo dhalagtay ama ceebe uga timiday ama ay isqiyaastay ayay maantana istiri qof kalena ceebtaa kula qaybsado.
La socda.
Walaal, anu kulama qaybsan karo, sababtoo ah bulshada Soomaali horta qof fanaana intuu social media dhex galo, ama qof shiciyo ha noqdo ama qof fanaan kale ha noqdo, cawradiisa intuu qaado ma faafin kara, ma ku dhacaa.
Okay, istaag halkan. Thank you. Waa inoo daaraya codka haddaba caddaynta. Baryahan waan soo naaxnay, halkaana macal baa kasoo muuqatay. Wax yar suga, waa inoo daaraya. Qof fanaana ma ku dhacaa qof kale cawradiisa inuu faafiyo? Aniga waxay rabtaa inay nabsato, ma karayo, sorry. Waxaan rabaa inaan caddaynti inay daaro. Ila dhegeysta, anu mana caayo mana u gafayo, laakiin wax kastoo caddayna waxaan rabaa inaan miiska inii soo saaro. Markay iisoo dirtay videoga, halkaygan hadda ka eeg, waka taariikhda xilli may ahayd, si fiican u eeg, waayo sawirka gabadha ayaan qarinaynaa. Halkaa kala socoka. Okay, waxaan kasoo hadlay raaligelintii baan dhiibay habeenkii. Waxaanan iri qofkii 19kii sawirada iisoo diray unbaa videogana iisoo diray, lakiyay walaal i cafi ayaan iri, sooma lakiyay walaal i cafi. Qofkii 19ka iisoo diray iminkana iisoo direen, iyadoo ordayso isoo wacday, ay leedahay maxaad ii qarin weyday, ha i sheegin. Dhegeysta.
Maxaad uga reebi weyday? Haddaad 19 ku darto waa la garanayaa ugaa was.
Ee damba ka sheegin 19 horey leef kale naa kama sheegin.
19kii wax isku rarnaydeen me maanig mayna aniga ahayn.
Dee may 19ki adiga calasha adiga kumaan haysanin ee 19ki iyadan haysanin, soo maha? Casha 19ki qofkii ku yiri naagtaas way isqarisaa camal baa haddana tanna ii keenay, marka xagay u raacaysaa?
Waa Aniga uun qofkaasi waayo.
Dayaa.
Ilaa afkaaga ka Afkaaga shalay ka shalay adaa ka yidhi Ilhaan weeyaan.
Dayaa. Soo niga videoga masaxay, daadun baa daawaday yan yare waa masaxay markii.
Waa la soo qori lahaa YouTube-kayga gal, hal qof oo magacaaga soo qaatay wallahi kartaa qof leh cafiskuu fiican yahay, hore u soco, mar dambe ha u noqon.
Horta waa masaxday, waa runtaa oo tiiba waxay ku waalatay, way masaxdayey. Haddayna khayaani jirin maxay u masaxdayey?
Ah, waa masax, waa masax markaaba.
Dadka dhacaysa
Marka calaa kulli xaal
haddaad taqaano hay soo qaadin imaadeernimaa kula hadlaayo.
Laakiin inaadan ogow wallahi caawa videogaaga
Habeenkay u soo gashay Laki inay caydo Muna, annagoo saddexaana soo cayday, waxay tiri saddexdaasa fideoyada faafinaya. Jawaabta waxay ahayd inay Muna siiso, ay Muna dhulka la jarto, ee jawaabta may ahayn inay Laki caydo. Waa taa qodobkan ka wada hadlayna, waana habeenkii leefka gashay la socda.
Laakiin inaad taabatid caawa ma ahayn, videoga labada timaad dad ku qabsan lahayd.
Yes.
Laakiin hadda caddayn ma haysid abaayo.
Laakiin waxaan diidanahay mataqaanaa inay isticmaashaan diidanahay naagtanay soo kiraysatay sida doob.
Ayaa caddaynaya abaayo, caddayn u haya see waay.
Waa caddayn waxa u ah iyadaaba afkeeda dhahaysa anaa u hadlaye.
Ee ha u hadasho amba soonigii lahaa aniga Xamdiya soonigii lahaa markan la shalay u hadlayay Faarax Kaftan, Faarax Kaftan ma imanaysa, dabadeedii joogtaa, anaa u hadlaya, ma soo hadlayso. Faarax Kaftan igumay oranayn de aniga ii hiili, imay oranayn ii hadal, anaa kartideeda ugu hiilinayay. Marka qofku saa
Waa markii lagaaga horreeyey de walaal oo abgaal la ciyaarayay.
ah,
Caawa abgaalkiina faraxa baa ka saareen.
Way ka saaray, laakiin te baafay kaga baxaysaa kastuma waa barta taqaantaa cid wax ka qoraysa qofna dhalashadiisa cid kama saari karta, ma fahanti?
Aa walaala xaggeen aada ayaan farax koortii abgaal noqotay aan kasi waaymo.
Farax.
Farax waa abgaal baa layidhi, hooyadeed baa dadka cadcadkaa.
Waxay damacday inay Farax ila xamatay, inay Farax ila xamatay. Allah xageeda caawa Farax bay Abgaal ka sareen. Anu waxaan la yaabsanay goortii Farax Abgaal noqotay. Waxaan kuri Farax waa Abgaal, hooyadeed baa dadka cadcadka lagu sheegaa. Naagtan ma naxdo, laba wajiila, iska ilaaliya reer UK.
Naa waxba ha ii sheegin haddaba inaadan waxbana hayla xamane.
Taas iga tag haddaaba naagtaa haddaaba ila soo ordaysaa balaayo.
Naa iga tag haddaba, beerta ku jirtaa inaadan naagta si xun baad u karbaashtay, wallahi bilahi la kaxaajawcays walaalay dhulkaad la masaxday waayo.
Wallahi imikaba iga joog baan been ha ii sheegin, iga joog, iga joog, waxa ii keeni.
Aniga adiga haddaan ahaan lahaa markan u horreeya naagta ma haysan lahaa, muna kasta un ku dhegsanaan lahaa, laakiin
Waxa weeyaan
Yes.
aa ii dambayso waayo laakiin aan waxba imay oran somaa.
Yes.
Waxaas mid ku sheegaa mar kastoo maydaan ka tallaabsaday weeye.
Waxba kamaa tallaabsan muna kastuuma intaad u soo fadhiistay si fiican iskagamaad celin weliba markan inaad markan si fiican fiican dee haa maanta maad la hadlan.
Ma maanta hadda waraa ku haya walaale.
Ey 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 eygaaga isoo kale soo batay maanta waxay ahayd muna kastuumo aayaheedi iyo taariikhdeedi iyo wixeeda waa taqaan.
Maanta ka waran naag soo kiraysanaysa hadda kahor munaa waxay tiri intay soo gashay life ma taqaanaa? Waxay tiri laki dad maala hooshiisa allow hooyadaa wasarka anagaa ogeyn ag taagan yahay.
Midda kale laakiin inigu saaxiibaabad haydeen goormaad isku dhacdeen? Soo inigii gurigeeda joogay markuu wareysanaysay fanaaniinta aan ka timid.
Waxaa ka dambeeyey naagtani sawtiinta too tiri maxaa dhahdaye u tagtay naagtii maxaa dhahaa foosiyadii
Dee hooyadiina hoosiifka.
iyadoo ila hadlin sawtiintii foosiye iyo aniga naga soo hadashay iskala baacbaacaysay ee isaga dhigtayna boqortii fanka ee tiri mataqaanaa iyo ayna daawan doona iyo ayna arki doona.
Laki weyn qofkay saa cunayso.
Ma aniga soo weydiisa diyaanaga buu soo weydiisaay diyaanaga laisku cadayna ma ka go'o iyadoo dhugdhugley guriga timaadaa.
Waxay tiri diyaanada laysku caddeeyaba Laki markuu ka dhamaado iyadoo dhugdhuglay gurigeyga timaadaay, maxay soo weydiin weyday markay kasoo hadlaysay aniga iyo Foosiyo ufka dagaalkayagii? Marka codadku aad bay u dhaadheer yihiin, dib baan iniga wada shidayaa, diyaanadaasaan istaajinaynaa, xantii adduunka meesha ku jirtaa. Anuma naxo adeero. Maalintan ogaaday naagtan inay mucjiso tahay wax inkirayso ayaan bilaabay recordingkeeda. Okay, iyadan ku soconayna.
Taasaa su'aala kuma dhaco.
Haya, YouTube-keedan dul taagan.
Waayo dunidoo dhan baa arkaysa. Imisaa ku xidhan Snapchatkayga, imisaa ku xidhan meelahaan leeyahay. Ma samayn karo. Haddaan xitaa xuma oon ugu talagalay ma samayn karo, waa lay wada arkayaa. Sida iyada YouTube-ka looga soo sheego kale laiga soo sheegi lahaa. Xitaa ma fiirin. Maantana anay fuulaysaa. Waase aqaanaa dabeecaddeeda, ma gabadhu ma buuxdo. Waa dabeecaddeedo gabadhu ma buuxdo, maalinba boqolay ka ludataa.
Ma buux, ma buux.
Maantana aniga ii soo noqotay. Daraadna waad ogeed intay samaysay. Shalayna markii aan ka aamusay oon dib ula soo hadli waayey, marka anaga munays haynay, ana hiilna uma baahnay, waxna uma baahnay, anaba fankay
Waxay tiri shalayna markaa cashan dib ula soo hadli waayey, maanaa adiga dib ila soo hadli weyday. Hello, si fiican i dhegeyso. Halkan baan kusoo dhejinayaa wicitaankaaga trusdaydi iyo ilaa maanta inaad igu casi. Halkan aan kusoo dhejinayaa koolkaaga, dadku waa ku arkaa.
meel tiiriyo afkayga la kala baxay. Iyadoo ciil u qabta muno iyadaa ii timid
Dee Muna, dee anu ma kuu helin, anu markan ma kuu helin Muna aad is hayseen, afkaygaanan ka iri Muna aarsi baan ugu socday mara jilicsantaan la eeganay, laakiin adigu waxaad ahayd naagtii Muna moobeelkeeda xaday. Waan hayaa codadka, igu kalifin nashido. Muna naagtii moobeelkeeda intay xaday ku shubatay, maxaa la dhahay, SBC maa la dhahaa waxa ay koodhada la gashado, kombiyuutarka ku shubtay, guriga Liibaan geystay, habeenba in yar codka iga soo sarayay, habeenba in yar videoga iga soo jirayay. Xitaa Muna inama ciyaalkeedaad keenta aad tiri soo bandhig sawiradooda, aan ku diiday. Luuqayga ugu buuxaa haddaba haddii xaggaasa kusoo dixi karaya ku soco.
Iyo waxay ii qabanaysaa aniga waa maxay? Tii maadeernimada sheegaya iyo gabooyahana qashinka ku ridday. Saacaddaa laga bilaabo gabooyo meeyi, maxaa kaloo
Hadda maxay lahayd codkeedii? Gabooyanima igu naxariiso.
Sheegaysaa walaal? Aan ammaanun kaa helo, ammaanun aan kaa helo, nashaxad baad noqotay, ammaanun aan kaa helo. Waayo dooni maayo anu inaan kula tirsado, dooni maayo inaan kula ficiltamo, isku level ma nihin walaalay. Bal haddana anigu kuu diray gabadhan hadda
Markaad qayshada murqaanteed isma kala ogid.
Nimca Joker maanaa kuu diray, walaal macaan? Rag
Nicimo Joker imaa dirin, no. Nicimo Joker dad baa ii keenay kale, laakiin dadkaas dagaal nagama dhexeeyo, ma sheegayo, laakiin waxna YouTube-kan kala soo baxa. Laakiin inanka Ayuub adaa ii keenay, halkan baana kusoo dhejinaya.
Aad siday cawradooda maanaa kuu diray?
Xaggana joogaa.
Macod baan nahay.
Halkan kusoo dhejinaya.
Maraykanka degan.
Haa.
Miduu meelaha Yurubta degan yahay.
Kaa Yurubka degan adaa ii keenay, halkan hadda ku dhejinaya, la soco.
Ana Kuuma dirin, tanna sidan unbay iga ahayd oo tanna kuumaan dirin. Adigaa markaa ku dagaalamayay Abgaal iyo qolo kale iyo oo wax kala waday. Aan qolana kuma dagaalama inaadeen, walaa kuwaygaana ku dagaalamin, walaa kuwa kalaan ku dagaalamin. Qolana iskama daba qoro, qolana ma daba ordo. Ilaa qofkay tahay bay tahay. Qof isku daba dhigsan Qof inay ka daba lolotan yihiin qolana Baahni.
Sodii 4.5 ka hayaan iga saara. Sodii kusoo dhaga hadlay.
Waxaan ahay waan ahay, waana la yaqaanaa, mana qarin. Cido kala
Waxay tiri waa la yaqaanaa waxaan ahay, mana qarin. Ilhaan Xarago miidiyaha yaa ogaa inay tahay beesha Gabooye ama beesha Musedheriyo. Ilhaan san isku baranay 17kii ayaa wiil fanka ka tirsan UK jooga ayaa Malta wuxuu ka guursaday gabadh reer Malta, annaga waan saaxiibahay. Ninkeeda wuxuu u sheegay Ilhaan inay tahay habeenay wilaada daawanayeen beesha Gabooye. Gabadhii aan saaxiibka lahayd ba waxay ku tiri gabadha Ilhaan la dhaho ee fartala, Ilhaan way fartaasaa go-an, Jabuuti waa farta lagaga jiraa. Taariikhdan haddad Ilhaan joogi weydo dib baan kasoo sheegi doonaa. Fartaasaa go-an, way qarisaa. Gabadha farta go-an ee Ilhaan la dhaho waa Gabooye, laakiin way isqarisaayo, Isaaq way sheegataa. Gabadhi baa igu tiri walaalay Maltan degnaa 17kii bahayd, walaalay gabadhaas isku reer baatiin baa gabooye weeyaan. Saan kur anaa dabageliya, iska daa, bal anaa soo ogaanay haddii runtii xaqiiqad tahay ama Raxma Roosun baan aqaanahay. Waan dabagalay gabadhii, waxaan soo ogaaday inay reerka tahay. 18kii anuu Sweden jooga ayaan mar baan leefkayga waxaan ka idhi gabadha fanaaniintan tirinaya Ilhaan Xarago waa annaga. Markaasi dadka dhaheen Ilhaan Xarago waa ay hablaan soo qabtay. Markaasaan ku iri waa gabadha maxaa la dhahay fanaanada ah ee UK joogta. Marka caanka saan u fara badan lamay ahayn. Kabacdi way isoo raadisay 19kii bilowgiisi bay isoo raadisay. Waxay igu tiri weliba bishii koowaad inay ahayd baan jeclaa, may bishii 12aad 18kii ayay isoo raadisay, anoo weliba kaam ku jira Jarmalka. Waxay igu tiri inaadeer shaydaan baa tahay, xageed kasoo ogaatay inaan reerka ahay? Cidba uma sheegay, cidna saaxiib lamahi, iyagana lama socdo, qololkooduna kuma jireen. Waxaan kaasoo ogaaday wiil nooca nooca noocaasa halkaas adu sheekada waan sheegay. Dee anigaba i qarxisaye, dee hablahan kalena qarxi bay tiri. Waa hablahee baan iri. Waxa weeye maxaa la dhahaa, Laki Xaaji Wacays iyo maxaa la dhahaayey Nimco Yaasiin. Nimco Yaasiinba inay yibirtaho waad og tahay, haddana ay sheegatay qabiiladaas. Markaana Nimco Yaasiinba sidii runtiia lagu dhegsanaa. Waan soo fadhiistay markaa miidiyaha, markaasaan Lakina ku dhigay. Laki ma aqoonin inay gabadh aqoon, inay qabiilkeedanan aqoonin, naag ma jirto inaan anigu haystay. Dib baan hadday ka ogaaday inay Carab tahay. Laakiin markaa 16kii baan anagu Lakisba is aragnay. Saad aragteen videogeyga horaan ku sheegay, sawirada kusoo dhejiyey. Maltay noogu timid, waa soo dhaweynay. Faraawilka waa aniga boardka ku siinayey, anaga habeenka hodheelka inooga soo tuntay, subxina ay naga soo noqotay. Laakiin intaa aan wejigeeda kafool kafool arko, dhabankeediiyo dhabankayga weliba aan saa isku saarnay, saa isku dhunkanay, ayaan Laki ka aqaanay. Inantan ayaa waxay samaysay, igu tiri waa qabiilka Gabooyaha ah, maadaamaad anigaba aad sheegtay, Ad anigaba magaranaysaa way ku daawadaan fanaaniinta oo dhan. UK waa caan baad ka taa, waa lagaa daawadaa. Maadaamaad anigaba aad sheegtay, Lakina soo sheeg. Lakina waa qabiilka Gabooyaha eh ya, oo waa qabiilkee? Waa Galgalo. Okay, ma Galgala ahaa? Galgala, Galgalona Gabooyuhu ka tirsan yahay. Haa, sidii baan Laki kusoo qabsada. Ayadan afii gelisay, saaxiib bayna Laki lahayd. Markaa waa markii Laki gurigeeda ay joogtay ee filimada Laki ka duduubaysay weeyaan, ay wareysanaysay fanaaniinta isku soo dhaceen. Marka qofta sidaa ah ayada ma garanaysa ayay fanaaniintii intay kugu dirtay, haddana waxaan ku balaayada, haddana codadka iyo fideoyada kuu keenaysa, codadkaana aan ka hayno. Bal waan ku soconaynaa. Qodob baan rabaa inaan dul istaago, qodobka ay leedahay: ma anigaa ku yidhi iisoo hambaliye inankii youtuberka ahaa afka ku hadlay unbaad ku hadlaysaa? Ayaan rabaa inaan dul istaago.
Aanana kama rabo. Soomaalida way ii siman yihiin aniga, waayo Ilaahay baa i badiyey. Aniga Ilaahay baa i badiyey, calooshaydaa Ilaahay badiyey, dadkii dhalay baa Ilaahay badiyey. Maxaa sameeyaa markaa? Dhan walba lug baan ku leehay. Marka haddana kulahaan lahay xitaa de walaal magacaana sidanaa wuxuu kalifayaaba iyo in loo dhasho weeyaan. Waa loo dhashaana xumaanta. Marka horta nabyada ay Xamdi nabya nabanayso, waad ku mahadsan tahay baan leehay. Waxna iga goyn mayso, waxna igu biirin mayso, waxna ii tari mayso, imana ceebayn karto, imana shafri karto.
Codadkeedan ku baashaali doona.
Waxay tiri arooskii ayay tiri iqaad. Horta maanaaba ogba inaad jirto, Xamdiye.
Dhegeysa.
Markaad leedahay qaado Ilhaan, waxay tiri laamigay dhigdhigoo iisoo hambalyee. Inankii youtuberka wuxuu lahaa baad ku dayanaysaa. Maanaaba horta dadku arkaba anugu.
Iista intaan baan doonayay bes. Cod dambe leedahay shida mayna halkan. Waxay tiri arooskii maanaa ku yiri ii hambaliyee, ma anaa kugu iri ii qabqaad ee iisoo hambaliya? Inanka youtuberka wuxuu ku hadlay unbaad ku hadlaysaa, maanaa dadba ku arkaba. Okay, waxaan rabaa inaad dhegihiina siisaan ina iyadu igu tiri qaad YouTube-ka gee, aan ana iri okay, iminka YouTube-kaygan gelinayaa, in madow aynii duubayaa, WhatsAppkan saaranaya, Facebookkan dhigayaa, ha biqlayso, iisoo dira sawirada raq. Ana aan iri oon barta ku wada hadalnay, ay Laki ay xamanayso. Ila dhegeysta. Way inkirtay soo maa? Anaa haya caawa. Horta Xamdi ha loo duceeyo. Wala gacanteeda iyo moobiladeeda waan u ducaynayaa. Waxay ahayd boos baa siga raali noqo, codkaaga waa ku dhex jiraa kolley, ma kala reebi karayo, waad ku jirtaa. Okay, waxaan rabaa inay la dhegeysataan. Waa kan anigaa wacay, aniga asxaabta waxay isoo dirtay sawir loogu hambalyeynayo. Sawirkii loogu hambalyeynayaan luuqayga ugu diray, cod uma duubin, calaama su-aal baan u diray. Waan wacay 9:26 saacaddu ahayd, koolkayga may qaban. Boos baas baan wacay 9:26, isagana igama qaban. Waxaan arkay inay koolis la saaran yihiin. Ilhaan bay igu soo celisay codkii. La dhegeysta. Beenaale makhaartigiisa wuxuu ka dhigaa nin dhintay iyo nin fog. Ilhaan hadda waxaad maqlayseen ay tiri ma anaa ku yiri iisoo hambaliyee? Waaba iyasaysa calashan inaad jirtid iyo kale manaa ku ogbaa inanka youtuberka been ku sheegaya sheegta. La dhegeysta.
Fiicantii Facebook uman hadda furo, waxaa arka sidan habli saaxiibadana way soo direen. Waxay dhaheen xamdii lamaanahan ma runba? Labadiina marka khadkiina eegana, khadkas marba isugu kiin dambeysay 9:26 markay ahayd. Waxaa iska karta inaad kool kool wada saarantihiin. Ma dacaayadba mise waa run? Raadimay aasahay.
Waa run, faafi baan ku iri. Khayar baa marka carruurtaa soo jeeday, subax horaan soo toosana wahayd, 9-kii bay ahayd aniga.
Run baa ilaan ku dhashay. Naa naga tagtaa ma dacaayadina In 4 cishayna la qarqaado YouTube-ka ku kala kicisaan baa rabtaan.
Faafi.
Runta ii sheega.
Ani been laguma sheegi karo kowdhe.
Ay.
Boqoradeedii baa tahay, waa been weeyaan, waana la soo weeraray kowdhe.
Ay.
YouTube u kala bixiso, waxaa rabta samee, xor baa tahay. Soo hadda aniga Boosas kuma joogno.
Laakiin runta wallahi, wallahi Ilhaana waan kala dhimanaynaa inigoo oo been uu yahay, run igu sheegtaan oo cirkaa maro, hadhow toonaa la soo ogaado. Walaale waa khatar. Imika war runta ii sheeg Ilhaana, wallahi dabku soo jafaya.
Maxaan kala dhimanayna? Waa anaa hadda runta kuu sheegaya, laakiin hay qarxinin. Been hadda ma maqlaysid.
Ha.
Sheekadaasi waa been, laakiin
War sheekadana socotaa la sheegaya, maxaa ka jira dadweyne oo dhihi kartaa no adiga?
Ha ha, waxa weeye.
Horta baryahan maaragtay runta lama ogaanayo, sababtoo ah Boosbaas waxa ma haayo, anna waxa ma haayo, shaqaa lagu furan aniga isaga oo wada shaqaynaynaa hadda oo cidaan ku mashquulayna iyo naag Boosbaas ku dhigan iyo been iyo lama ogaanayo, ma fahanti?
Istaaj halkaa maxaad ku aragtaan Soomaaliyeed?
Soomaaliya, halkaa maxaad ku aragtaan ina ay tiri qaad nafaafi nagee? Markaan ku yidhi wallaahi haddaad been i sheegtaan baallahan kaa rafeeya Ilhaanay, anigu shacabkayga been uma sheego, dadka ugu runta badan labaan ahay. Hadday arkaan anigoo maxaa la dhahayay waxaan ka hadlaya wixii been noqdana calaashan sharafta iga dililmisaan. Waxay tiri waan ku adigu boqoradayda baa tahay, waan ku aaminaynaa, hana sheegin, hay kashifin. Waayahay baan idhi. Okay, waxaa la igu bushbureeyey inaan soo galo leef, inaan shacabka Soomaaliyeed been u sheegan dhoo hambal iyo aroos soo dhigo, laakiin waan ka aqli badiyey, waxba ma soo hambaliyeen, waan ka aamusay, ajirkaygina waan ka duubta. Berri ka maalin inay inkiraysan ogaan. Bal ila dhegeysta.
Wariyaa saaka nawacaya waa diidayna hadallo, ma fahanti?
Haa, maya, hadda ha sheegina ilaa maanta, ilaa beri cidnaba ha u sheegina, miidiya ha gasho. Aniga dadka walaala ugu runta badan asxaabteeda ii rumaysanayaan ma sheegaya xadhaynaaniyow. Anigu labadii telefoonka way iga qaban leeyihiin, sheekadana guur baa la yiri. Haa, see wax u jiraan? Naa way isku dul shuuxeena, bareerka ka xishooda, meelaha hudheel bay aadeen mila.
Mana oran waan dhahay.
Haa, ma hubo. Haa.
Gaalada xun ee laki baana daba dhigatay moogtay oo naagtii wadato. Ma soo bixi karto, way baqaysaa, laakiin si kale rabtay inay noo karbaashto, annagana waa ka hor tagnay. Magarteen
Sax wey, sax wey. Maya, waa sax, waa sugaynaa, waa sugaynaa insha Allah. Bal waxay soo dhahaan kolley way kasoo falcelinayaan dadka fudfudud markay arkaan. Ani laftigayga waxaan dhahayaa haa, waryaarahe, aniga taleefanka ilaa saaka waan wacayaa, in yaro madow waan samaynaya in wala salaad hore weeyaan. Haa, see u jiraan naa?
Adigana waxaad leedahay taleefanki waa layga qaban laayay, maholo midkiiba la aaday, waxaa ku tilmaamay cidii ka simaayo.
Haa, ma hubo. Haa.
Gaalada xun ee laki baana daba dhigatay moogtay oo naagtii wadato.
Caddayntaad iga rabtaan maxay tahay marka? Caddayntaad iga rabtaan maxay tahay? Walaalay, noo soo hambaliye, noo soo dhig, waan inii keenay iyadoo la kacaysa laki baan u dan leenahay arooska dhan munaba uma jeedin, caawana way inkartay, waatan waan inii keenay. Caddayntaad iga rabtaan intaa inka badan maxay tahay? Ma sheegi kartaan? Okay, waxaan yara dul istaagaynaa intayna lifekayga soo daawan, laakiin iyada lifekeeda aan daawaday, codaysoo codaan isdhaafsanay haddana sidii imikoo kale.
Bye.
Raaligelinta marka geeta miyaad waalata?
Waan waalanay horta walaahi, aakhira ma qaadi karayo dembi. Gabadhana hotee xalay gabadha kale aan la hadlay, aan sawirkeeda arkay, waa iska
Gabadha kale kala hadashay, gabadha kale dhinac abdi ka dalbata maahane, ragga keedii maba ahabe.
Ma sawirka?
Miyaad waalatay?
Keedii maba aha sooma.
Walaali, videogan ii soo dirtay iyo sawirkan baa isleh. Gabadhna maxaa la dhahaa suuqii caadi gaadhay.
Haddeen waxaan ahayn lama hormaado dadkan
De waa gabadh weliba baraha bulshada iyadana caan dhinac ka ah. Marka dee sawirka gabadha le xalay lala hadashiiyey kaamira videoga aan kala hadlay ee sawirkan ay wax farfaraynaysa nin inay kala tageen baan ka saaray, ma fahanti?
Igu niiki eeday, igu niiki xagu ka baxa.
Waayo, midka kale oo sawirkan muxuu ahaa? Aniga maanaa kuu soo diray.
Marka sawirka muxuu ahaa maxay? Ma video ma isoo dirto ma tiri, waa video ma isoo dirto ma tiri, waa waxa weeye ma faafinayo, Snapchatkayga ma dhigo, waa laki ma tiri.
Maya, midna sawir buu ahaa.
De videogii gabadhi videoga iska lahayd saxda ahaa baan xalay la hadlayno. Sawirkan saaka kuu soo diraan kulaha, sawirkaa eeg iyo videoga soo kuwa isku eeg maaha. Gabadha sawirkeeda WhatsApp u saaro.
Ii kaadi, waxaan eegayaa loo qaadi karo.
Marka adduunka oo dhan ba abaayo gabadha aan ku ceebaysanay, Ilaahay ma garanaysaa ceebteeda iyadana hawa asturo. Nin baa iga saaray bay tiraan kala tagnay. Nimanka Soomaaliyeed sharafay dumarka Soomaaliyeed ka qaadeen. Marka aniga berigii hore waxaan ahaa naag u dooda hooyooyinka masaakiinta iyo wax dhibaatooyinkaas. Hadda naxadkii baan ka baxa, waxaan raadinaya naag futadeeda. Maxaa kaa khaldan?
Waa run, been ma sheegin.
Iyo 441 kaagan keenaya. Walaali, dembi baan ku jiraa, iga tag, cagaha la
Ilaahow caf.
Nimcada tii maxay magaceeda?
galay.
Nimca Joker ayaad ku bilowday.
Ah, Nicimo Joker laftigeeda de waa weydiistay cafiska, ma fahanti?
Goorma weydiisatay? Ma maanta?
Kiliibkaygu ku dhex jiraa ilaa Niciimo Berinka waan weydiistay.
Hoogli hoogli hoogli.
Niciimo Berinka, inkastaad iga khaldaneed hooyada soo dubtay inaad cafi baan inantaadi maadaama Niciimo Joker sidoo kale, inkastaad adigu filimadaadii iyo sawiradaadii aan kugu karbaashinay, inaadan adiguna cafi waayo imay dagaalin.
Maba ogolaba hablihii inaan cafis weydiisto. Hoognay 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 ku tiri.
Niciimo Jokerna aniga face face igumay soo dagaal tegin, lakina face face igumay soo kala tagaal tegin. Marka waa khalad inaad magaranaysaa ay kusii socdo.
Madaahir ba Madaahir baa kugu yiri cafiga ku leh.
Ya.
Madaahir xalis baa kugu dhahay.
Daahir Calasow muxuu ii dhahayaa? Maya, anaa maskaxdeeda iyo qalbigay ka keenay. Maxaa kaa qaldan?
Qof bini'aadan anuu hadalkiisa u qaadanaya naanaa maskaxdayda iyo maankayga ka keenay, anigaana ugu talagalay, waanan ili cafi walaalay, cafisa iyadoo alxamdulilah. Intaa in loo dhaafo ma jirto walaalay. Wixii aniga shaksi ahaan, Xamdi ahaan, igu soo xadgudba meel baan iska saaraya, meel baan saa u saaraya, sida aanan video ka keenin ayaan saa meel ugu tirinaya sidaydii hore. Laakiin video dambe iyo naag hoosteedaan raadiyo iyo ii keena iyo la orda, Allahay ka alla adna ka toobad keenin. Adeeray, ubad baad haysataa, anna ubad baan haystaa. Carabka bini'aadan, carabka bini'aadankuna walaala, carabka bini'aadankuna walaal ma wanaagsano.
Anigu adun baan kuu soo diraya anigu de listen, Xamdiyey, anigu
Dhegeysta.
Hadda inta hadda sideed qofaa subscribe-kaygala noqday, sideed qof, sideed baa tiriye, 40,000 oo dhowdhowaan haystaba ha yaacaan.
social media maan gelin walaalo.
Ma dembiba iyaga subscribe-ka igu saaran yihiin?
Horta midaan kuu sheegaa, aniga adaan kuu soo diray maahine oo duxaas kusoo dirana maahine, laakiin anigu social media ma gelin walaalo.
May adu fanaanad baa tahay, baa is ilaali aniga.
Anigu ma gelin oo sayda kalaa loo diidanahay, ma fahamtay?
Ilaaha bay nagu dhaariya, maxaan kasii wadayaa codadka? Caddayntii ma inii keena? Aniga adigan kuu soo diray caawana maxay la soo fadhiistay? Waxba kuuma soo dirnahay, hibeynin beenta iga daa Xamdiye. Shacabkii Soomaaliyeedow, aniga been iniima sheego. Uurkayga waxa ku jira iyo waxa afkayga kasoo baxa waa isku mid, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya naha waxba ma qarsan karayaano. Waaba igubanayaaba. Wax yar lacaga haddaan helo ayay yara aruurtay $1,000, $1,000 haddaan gacanta ku qabto. Waxaan inii sheegay Soomaaliya wuxuu weriyaa heblaaye, heblaaye ka waran, heblaaye waxaa ma haysataa, heblaaye. Ilaahu awlaad iga qaad, dadkan u qaybiyaa dadka. Okay, markan haddaba runtii ogaaday videogii aan sawiradii aan isku arkay Laki ayna ahayn, codadkan baan u diray iyo codadkay igu jawaabtay ayaan nii daaray, ila dhegeysta.
Na walaale, maxaa gabadha iigu dirta? Ilaahay ku sii qaatane. Na waata gabadha sawirkeeda caawa la keenay. Na caawa naxdintii adduunka. Na walaahi anigu daacad baan ha oo bilaahi daacad baan ha, laba qabo ma aqaano. Yaa waa Laki Xaaji Wacay. Hadda inta yar fooda hore way iskaga ekaayeen, timaha way iskaga ekaayeen, sankaasa u socdeen way iskaga egyihiin. Tan baa sankeedu sidaa u yara feedhan yahay, suuniyaha iyo indhahana waa iskaga ekaayeen, laakiin faraha iskagama ekay. Sawirkana waa hore ayuu ahaa. Marka waa tan bal ee gabadha sida looga soo jeexay. Gabadhan si fiican sawirkeeda ilhaanay waa eeg. Gabadhii aad faafiyay anigan Ilaahay wadaaqaniyo qaadirraxmaan dembiga iga qabo. Gabadhan caawo inala soo hadashiyo, dembi baad iga gashee, qof caanaan ahay walaalay, dadkaygana meel marcaanka ah layga yaqaana, dowlad bay u shaqaysaa.
Waa run, waa run, waan ku ceeboobay.
Waale, maxaad ii faafinaysaa? Ninkayga iga saaran karata nin filinkaas. Aniga waa isku naxay, waa isku gariiray. Ilahanay maanta iyo maraakhiraada lagu haystaa.
Yes,
Inaadiri balaayada xaggay kasoo faktaa, balaayada xaggay kasoo faktaa ka keentaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Gacan baan kuu taago, wallaahi bilah, cadaabba cadaab bay ka subxaan, cadaabba cadaab bay ka subxaanalaysataa, waa kaa subxaanalaysta Ilaahay goofi.
kolkaas Ilhaan kacalanta yar.
Nabaday nabaday, waa seexanaya, salaada subax baan tukaday hadda, alxamdulilah, Ilaahay naga aqbalo. Waan ku salaamaya sawir.
Codka marka u dubay way soo jeeday, waa tan.
Walaal, meel lagu diri maayo, laakiin dee aniga
Sawirka hadirin baan sug, sawirka hadirin baan.
Arag sawirkaan ha faafin hadda. May sawirka hadhow marka soo dirto waan kusoo dira, waan kaa masaxaa marka sawirka gabadha anay igu aaminteen ha faafin bal sawirka.
Waa sawirkii markaa gabadha aan ku ogaaday videoga inaana ahayn Laki Xaaji Wacays, ee sawirka uu yahay sawirkii gabadhii saxda ahayd. Sawirkii waa tan, codkii ku jawaabtay.
Saasaa laygu yiri, laakiin runtii qoftani iyo sawirku isku egyihiin, lakina way u egtay qoftani. Marka anigu ma garanayo, anigaba qofka ii keenay qof maahayn, dhowr baaba sheegi wadayba. Dee gabadhanay yidhaaheen tan maba la garanaynba, tanaa la iska laalaadiyey.
Okay, halkaa waxaa ku cad codka markaan ku leeyahay wax dambe ha iisoo diran, anaa awalba iisoo diray iyadii qiranaysa. Okay, ama cod kale markaa waxaan sameeyey leefan soo galay. Waxaan filayaa markaan walaashay cafiska weydiistay inuu ahaa codkan.
Isku eeg yihiin maaha, waa gabadha videoga, waa videoga, waa videoga kii keentay, waa gabadhii.
Ha, waa isla markiiba
Marka u dir
Haa, waa maalintii dambe
qofkii adig kuu soo diray videoga saad sheegaysid hadda, waxaad ku tiri hawaay inta noogu sheegtay oo tiri waa Laki, xaggaad kasoo qaatay videogan? Alla ka sheegaa soo qabo qofka eyga igu dhahay. Ummadda islaamka beenta naga iibiyo, ubadkayga maanta waxaan ku xiray dhitada meel noogu dhigay wasakha xunka.
Walaalahay, anaga dambe ha ii keenin, wallahi billahi waa ka toobad keena caawa. Markaan arkay sawirkan waa isku naxay, waa isku naxay, waa ka toobad keenay. Ummaddan cafis baan weydiisanaya, xitaa markiina cafis baan weydiisanaya.
Habeenkan soo geliyay lafta.
Waayo khalad weyn baan sameeyey, khalad weyn. Naftayda waan ka qoomameynaya, haddii kale weligiiba intaan ka qoomameyn lahaa cafis baan dalbanayaa. Alla cafiyaan leeyahay, waa khaldama. Sawiran sawirka ahayna gabadha labada gabdhood baan cafinaya, labada gabdhood ba cafis baan weydiisanaya. Laakiin cafis baan weydiisanaya, gabadha kalena cafis baan weydiisanaya, Ilaahayna cafis baan weydiisanaya iyo ummadda islaamka ah.
Saddex, waxaanay gabadha kalena cafis baan weydiisanaya, videoga iska lahayd, laakiin cafis baan weydiisanaya, Ilaahayna cafis baan weydiisanaya, ummadda islaamka igu xidhan cafis baan weydiisanaya. Maxay ku jawaabteen markaa? Ila dhegeysta, munaafaqad inay tahay.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa Ilaahayna cafis weydiiso, gabadha kalena cafis weydiiso. Qoftan kale soo maaha, qoftan kale waa markay kolnashaxadayn lahayd oo macnaha kolay anigaysa ila tahay. Laakiin saa rabta sameeyo.
Maxaan qaban karayaa marka? Xaggaasna codadka ku joojinaya. Ilhaan, haddaad u baahan tahay intii bili aadan aad xamatay iyo intii aad wax kala waday fanaaniinta UK ilaa Aminadhool ilaa adduun ilaa waxaan kugu yiri ninkii maxaa la dhahayay Abukur Mahdi ilaa wiilkii aad caadhkiisa iisoo dirtay, aad is ogtahay magaciisa ma sheegayo, laakiin rawaayadda ku jira dhammaan aan kaa diiday inaan faafiyo. Haddaad rabtid o dhan waan soo fagaya, laakiin daba wajiilay baa tahay. Ilaahay ummadda ha kaa qabto, Ilaahay isagaa qaniga qaadir raxmaan, ummadda Ilaahay kaa qabto. Ne cafis ummadda weydiiso, wax kastoo caddayna dadka waan u keenay, codkana waan kugu shiday bartaas. Haddaanan codkaa maanta kaa duba lahayn, Ilaahay aqli iyo aqoon isiina iyo boqolkaa moobile dhinac dhigina maanta baraha bulshada ana been baan sheegi lahaa. Adigana waxaad isdhihi lahayd dadka waxaa usoo marsan lahayd masixirad, masixirad baa tahay. Mana ku caayiyo, mana ku aflagaadinayo, wax kasta caawaad igu sheegta sidan bahal yahay, sidan iyo bahal yahay, buurnana buurni baa laysku caayinaa, buurnida dad baa lacag siisan, lacag ku doona naya oo kaniinka dadka naaxiyo cuna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, naagna uma calaaliyo, naagna uma cuno, hilib baan cunaa daray ah. Talaajadeedi wataas way buuxdaa, makuu furaa? Cabsi musaamax Ilaanay, haddaad mar dambe juuq soo tira, juuq juuq, inta waxaan wax ka daran baan keenaya, waxaan wax ka daran ayaan keenaya. Haddana sawirada screenshot oo dhan xaggaas kusoo dhejinaya, mise umaba baahna dhejis miyaa? Waayo codadkii baaban keena. Shacabkayga Soomaaliyeed horena iniga ballan qaaday inaan anigu joojiyo dagaalka iyo qabyaaladii iyo waxaas, laakiin marka sidan oo kale been lagaaga sheego waad isdifaacaysaa, waana soo gelaysaa. Ilaahayna dulmiga ma ogolo. Anigaa waad igu taqaantaa dhiig wayna salaamay, anigoo sidana iyo anigoo sidana. Ilhaan aa kugu taagaato. Bye bye.